Universal TV. Universal TV waxay wadaa waa incitement, waa dadka la isku daro weeye iyo kicin bulsho. Waxaan rabaa marka wariyuhu, dee annagu cidna ma ceyrsano, mana raadsanayno. Waxay doonaan bayna ku hadlaan, waxay doonaan bayna qoraan, laakiin de waxaan rabaa wuxuu inay tahay qofku moogtahay xor iskama ah wax doona inuu sabiyo wariyuhu ku hadlo, oo kabacdina uu kaarka wariyaha isticmaalaya, wariya ana waxa doonaan ku hadlaya. Adduunka waa la isdacweeya, waa la sugareeya, maxkamadaha la isla aadaa. Marka annagu wixii ka baxsan khalkhal abuurid iyo shido in la dhaliyo, qolka fikirkiisa uu hadlo, maal bay hadlaan dadku, xorriyadda fikrooda ka hadlaan, dowladda la dhaliila. Cidda marka hadlayso oo dowladda wax u sheegaysa oo mucaaradna wax ugu sheegaysa, dowladda waxba kama qabto. Fahamta? Waa loo sheegi karaa, waa lala hadli karaa, laakiin dee markii aad khalkhal yani iyo instability rabta inaad waddanka ka suubiso, dadkaa la yeeli mayo. Maogtahay, waddanku sharci iyo nidaam buu leeyahay. Marka aniguna waxaan u malaynayaa dowlada naga hor ayaa jira oo aad la soo shaqayseen da adu waqtigaas jirtay. Marka idinka laftiina qiyaasi kartaan shalay xorriyaddu saxaafaddu say ahayd maanta say tahay.